Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waa walaashin iyo markale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa channelka soo booqato, subscribe inoo saar, waan kaaga mahad celinaya la joogistaada quruxda badan. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore noola joogta waan idinkaga mahad celinaya la joogistiina quruxda badan. Maanta iyo mar kale iyo muuqaal cusub insha Allah. Meeshan waxaan routine ayaan noo sameyn doonaa insha Allah oo habeenkii ah iyo waxyaabaha aan qabto ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo sida arkaysaa, meeshan waxaan soo saartay waa digsi, waxaan kusoo shubtay wax yaro biyo ah. Waa yara soona, marka afur ayaan boobsiisanaya insha Allah. So waxaan kusoo darsaday wax yaro mishaari ah. Anigoo mishaarida bilaa sokor ayaan karsadaa. So sokorta iyo subag waxyaabaha kuma daro insha Allah. Biyo cad iyo wax yaro cusbe ah. Kadibna chia seed ayaan kor kaga soo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darsaday haloon. Koley haloonka magac kaloo lagu dhaha ma garanayo, waa geed yaroo dhanaan ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad mishaarida ku barato inaad ku isticmaasho, aadan iska dayn karin. Waxaa waaye dhanaan iyo macaan waxba iskugu jiraa. So meeshan waxaan soo diyaarsanaya afurkeygii, biyeyga cad, kafee. Dee islaanta bila kafee ma joogi karto, ilaa amarkiis yaa. Habeenna ma taqaano, subaxna ma taqaano, Ilaahay amartiis. Kafeega waxaa waaye waa bartay, waxaa bartid baaskaaga waa maqli jirteen. Soo shaayiga bedelkiisa ayuu ii galay. Shaayiga markasta sokora ku carari jiray, sokorta ayaan iska dhaafa. Marka hadda waxyaabaha sokorta loo ka cararaa. Soo kafeega bilaa sokor ayaan cabaa, caano yar ayaan ku darsadaa. Soo afurkeyga halkaas ayuu ku dhihay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas ayaan isku soo ogaa doonaa, kadibna cashadeena ayaan u gudagudali doonaa.
Digsiga hadda waxaan kusoo shubtay wax yaroo saliidda olive-ta ah. Kadibna waxaan sugi doonaa insha Allah intay noogu soo kululaaleyso. Xoogaa markay qandac noo soo noqoto saliidda, intay si saaid u kululaanin ayaa waxaan sameynaa digaaga aad iyo aad ayaan usoo nadiifiyey. Biyo qandac iyo liin dhanaan ayaan kusoo dhaqay. Maqaarka korene waan kasoo dhilay oo yacni waan kasoo fiiqay. Kadibna digaaga saas ayaan usoo saaray. Dabka waxaan u geeyey medium ama meel dhexaad dab eh waaye. So inta waxaan sugi doonaa insha Allah oo digaaga dheecaanka ama dhiig dhiigi waxa ay ka baxayaan. Waxaa rabaa bariis biryani oo aad iyo aad u fudud. Haddii aad jeceshahay bariiska biryaaniga ama sida loo fudud oo yacni loo kariyo, hore ayaan usoo geliyey channelka. Gadaal yacni ugu noqo channelka, gudaha u gal insha Allah, waana ka faa'iidi doontaa. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay sida loo sameeyo, hore ayaan usoo geliyey. So meeshaan waxaan sameyn doonaa digaaga ayaan ka bixiyey. Kadibna meesha waxaan isku soo shiiday waa yaanyo iyo kabsar caleen, barbarooni, basal, toon, inta ayaan isku soo dardaray. So ayu xawaash ah haysato ayaa ku darsan kartaa insha Allah. Marka ani xawaashida waxaan kusoo darsaday xawaashida tikka masala, xawaashi kaari, cusbo iyo maraq digaag ayaan kusoo darsaday. So inta inoo kareyso ama dabka inoo saarantahay ayaan waxaan rabaa howsha inaan iska kala boobsiiyo. So waxaan sameynayaa mashiinka alaabta waxaan ka guray alaabta nadiifta ayaan kala xareeyay marka horeeto, oo aan rabaa alaabta wasaqda inaan ku guro. Sida arkaysaan waxaa waaye howsha in labada dhinac laga wado mooyaane, haddii aad dhahdo hal meel aan surnaana yaa dee waqtigana waa kaa dhamaanaa. Maxaa la dhahay, sheeg, ilmihiina way ku sugayaan hooyo markaa tahay, alaabtii iyo wixii markay ku kala daadsiin. So marka inta yarta ay haysato ama caruurta lagaa sii haayo, inaad dhegdheg ka dhigato jikadaada. Jikadaada markay yacni markasta nadiif ku tahay habeenkii, yacni waxyaabo badan aad ka faa'iideysaa. Waayo gurigaaga inta badan haddii ay jikada ama musqusha ay nadiif ku tahay, waxaa guriga dhan nadiif ku yahay, inta kale waxyaabo kale maaha. So sida arkaysa meeshan saxmanka ayaan kusoo wada guray. Kadibna waxaan soo gelgelinaya qaandooyinka meeshaas aan ku afuray ayaan waxaan haddana kasoo qaaday weelashii. Saas ayaan ugu soo wada doonaa insha Allah.
Mashiinka alaabta waxaan u bixiyey ficid karoon, gabadhii karoon u bixiyey. Meeshan waxaan kusoo deediyey abkii khudaartii aan fiiqay oo raashinka markii aan boobsiinayay marka hore, inta suugada iyo bislaanayso, basasha wixii aan ka fiiq, waxaasoo dhan ayaa halka sii daadsan. So waxaan sameyn doonaa insha Allah geesaha dhan ayaan soo tirtiraa, soo masaxaa. Kadibna waxaa waaye waqti yar ayaan haystay, so waqtiga ayaa igu yaray. Marka waxaan isku wadaa labada dhinac, inaan cunto kariyo, haddana inaan alaabtii kala xareeyo oo wixii alaabta nadiifka kala xareeyo, alaabta wasaqda diskan ama maqiinka kusoo shubo, si hadhow yacni markii aan fariisto ya in aan dib dambe ugu soo noqonin. So meeshaan miiskii lagu cuntay lahaa ayaan haddana sii masaxayaa. Kursiga biibida ayaan si fiican u tootoosinayaa oo geesaha dhan ayaan ka masaxayaa. San kadibna waxaa usoo noqday suugadeeni yaa oo kaal iska arag noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Bariiska ayaan isku dardarayaa. Bariiska haddii aad ka hesho ama baryaaniga, waxaa waaye channelka gudaha u galay, insha Allah waa ka heleysaa. Waan soo geliyey asagoo, insha Allah waad ka heli doontaa, waana ka heli doontaan. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, aad iyo aad ayuuna u macaan badan yahay. So meeshan waxaa waaye weelashii ayaan soo kala firiiqay hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska ayaan soo miiray, suugada qaybta dhexe ayaan geliyay, haddana bariiska dusha ka saaray. Meeshan waxaan kusoo darsaday waa kalarka cas, kadibna waxaan kusoo darsaday, Allah mustacaan, maxaa la dhahay, kii sabiib iyo basasha gaduud, basasha ayaan soo kariyey. So inta ayaan dusha kasoo saarayaa, waa isla arki doonaa sida kusoo baxda. Meeshaan wiilkayga yara ayaa dhulka warwareegayo ilaa iyo waxaa waaye luuqa dheer iyo adduunyada dhan. Waxaa lii dhodhooba alaalaabeeda meesha loogu talagalay looguma haynayo, ma fahanteen? Waxaa mar jikada la keenaa, mar luuqa dheera lagu dheedheelaa. Ilaahay awlaadaha noo barakeeyo, Ilaahay awlaadaha noo xifdiyo. So meeshaan waxyaabihii dhan ayaan kasoo wada masaxayaa oo iiga dadaatay raashinkii. So mashiinka wuu kulul yahay cuntada lagu kariyo ama ovenka korkiisa kuley wasaq saaid maheen, laakiin cuntadii iiga dadaatay iyo qashinka ayaan ka qaad qaaday. So meeshaan hadda bariiskii waa inoo soo bislaaday. 15 daqiiq kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, ayuu kusoo bixi doonaa. Kuley waa isla arki doonaa. Waxaa waaye yaa cuntadaada karso, howshaada dhinac ka wada, ilmahaaga korso, adduunkaada ku mashquula lahaa intaa wax kale ku mashquul lahayd. So bariiskan, maasha Allah, saas tabaaraka Allah, sidaas furfurka ayuu noo yahay. Digaag ayaan ku kariyey maanta. So maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karin. So jikadiina sidaas ayay noogu dhan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn kara dee. Yaa hore isku soo noqosho dambe ma jirto. Waxaa waaye waa laga farxashtay halkan, dhagdhag meel kasta dhagdhaga laga soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waxaa soo galnay qolkii fadhiga. Waxaa waaye dharkii aan dhaqay ayaa meelaha ii kala saaran, baatiyaashii wixii aan kala leeriyey. So meeshaas ayaan soo saaranayaa. Dhulka ayaan waxaa ka gurbinayaa alaalaabeydii, xafaayadii wixii lagu bedelayay, kareenka ciyaalka loo marinayo, kuraastii oo ciyaalka ama baabuurta ciyaalka ay ku fadhiisanaysa ayaan gees u kala xareynayaa. So aniga kuraasteeda kore u qaadan tahay, wax walba oo hoostiisa gala waa la arkaa. So qaanada TV-ga waxaa waa iga jabtay, qaybtaas ayay ka jabtay. Insha Allah waxaa waaye armaajo TV cusub ayaan gadan doonaa insha Allah, laakiin inta ka hore sideeda la ii ahaan kartaa taaganahay. So meeshaas baatiyaashii ayaan kusoo diyaarsaday oo aan rabaa inaan laalaabo. So marka alaabtii aan kala aruuriyay ayaan wax yaroo hoover dhag ku siinaa, sida dasti ama maalintii oo kaleeto wixii lagu haleeyay ama buskud ama cunug yarka, waa taqaanaa ilmaha waxay iska soo qaadana dhulka iskaga dadaadinayaan. So waxyaabaha ayaan ka hoover gareynayaa. So ugu dambeyn markii aan hooverkii soo dhameeyay, waxaan sameyn doonaa insha Allah meeshaan lagu dhedheelo oo la fadhiyaa. Anna waa ku cacabsiinaya xoogaha. Kadib islaantii waa iska fariisatay. Yaa islaan aan isdhehe gabadhiini yareed yaa way fariisatay. Meeshaan waxaan galay dhar laalaabow. So meeshaan waa qasaya toorahan yarka, wuxuu taagan yahay, "Hooyo, maxaa waxaan u laalaabowsaa?" Geeska kale ayaan dharka dhigtay, haddii kale labi eber loo diraa, marba dhinaca lagu tuuraa. Allahuma baarik. Waxaa waaye ilmaha Ilaahay noo xifdiyo. Meeshaan go' iiga dhigay, go' sariireedka wuxuu taagan yahay, "Hooyo, ma laalaabaysid?" So meeshaan waxaa waaye fadhiga dhan firaaqa laga dhigay, miis mayaalo, wax dhan mayaalo, kursi kaleeto gees kaleetaa la geeyey. So gabadheeda gurgurasho iyo istaag barasho ah. So baatiyaashii ayaan hadda soo xiray, qaanadii ayaan soo geeyey. Haddii intaa muuqaalka nala soo gaarto, walaashay ama walaalkii, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii intaa nala soo gaarto inaa noo share gareyso, like-tana hanaga iloobin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaa. Muuqaalka muuqaalka xigo waxaan idin leeyahay dee yaa ismartiini minik minikiino waay.